Laga caydhsaday aad mar labaad kasii caydhso, Yuhuud u galay, intaasun baa kaa daba qaylanaysa. Soomaalidu dadka waa ka badanta. Reer Waqooyi Baryaan la jawaabi. Share outka joojiya, share outka joojiya. Garaadkiinni baana ima maqashaan. Habeen walba halkaasaan idiin soo fadhiya, 5 sannadood baan idinku xiiqay qadiyadeenna, waanu xiiqay. Intaasoo jeer bay isku dayeen team virus Caydiidu inay laaluushaan calankaa quruxda la balaag. Ilaahay baan kugu dhaariyay, cagaarka leh ee haybaddaale, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Kaasaan ka tegi karaa, iibsan karaa. Sameyda fahmi. Waxaasoo dhan, waxaasoo magaranaysaa karaama ah, waxaasoo sharafa waa karaama aynu dadka dheerna. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale reer Waqooyi Bari saad Soomaali u badbaadiseen. Laakiin arrintaan idiin sheegaya waxa weeye, alliancega waa inaad badisaan, waa inaad Galmudug soo dhawaysataan, Hirshabelle soo dhawaysataan, Puntland, cid walba soo dhawaysataan. Goonagoosatada waa inaad Oromada waa inaynu xitaa la saaxiibno. Oromada iyo waleytada iyo gurguraha iyo guraajada iyo bala iyo baaska waa inaynu la saaxiibnaa. Adeer, munaafaqad soo gaal loo carari maayo, magaal ba gaal ka fiican, soo gaal loo carari maayo. Iyagu soo Yuhuud may aadin, Buddhism bay baynu keenaynaa magaalada. Waalidaba ha lasla waashaba. Annaga noola imaanaysa. Inta kale aan ku daraya waxa weye yaan maanta ilaaway ee aan qodobkayga rabay inaan kusoo darsado. Si wacan ha loo duubto qodobkan haddaad faarkudhiiglayaashii joogaan. Waxani waa Alictisaam, waa kuwa Alictisaam la yidhaahdo. Alictisaam yaa garanaya? Alictisaam waa wax nacladi ku dhacday, waa wadaadadii reer Waqooyi. Alictisaam weye, Alictisaam Aljadiidiya wanajisiya wey. Horey baa waxaan idinku sheegay, aan idinku idhi, Wahaabiyo wax ka farcamay khayr ma leh. Alictisaam waa nimankii Shabaab abuuray. Horta nimankan aan idinka dabageenaya maanta Israa'iil taageeray, nimankan Israa'iil maanta taageeray, wadaadada ay Hargeysa joogaa ee Alictisaam la yidhaahdaa, weliba kooxda yarta ah, daalimiinta, mujrimiinta, mufsidiinta, munaafiqiinta ah, waa nimankii Al-Shabaab sameeyey. Alictisaam, qofka alictisaamka markaad aragto, saansaan bay leeyihiinoo dharka saasay u labistaa, saasay u labisan yihiin maarata. Alictisaam tabtaasay u labisataa oo kiyaalay qaataan, iyagoo suul xidhan baa jira. Alictisaam yaa ka mid a mataqaanaa? Iyagoo yaa ka mid a mataqaanaa Alictisaam? Siciid Cabdullaahi Deni baa ka mid ah, Axmed Madow baa ka mid ah, Firdhiyaa ka mid ah. Waxba lama qarin karo, waxba lasoo qarin, xataa Firdhiya waa la leebsiinaya caawa. Alictisaam wanajis wey. Alictisaam khayr ma leh. Meesha aad ku aragto qofka alictisaamka ah, jannaa Ilaahay ku siinaya, waa inaad nolosha dhaafisaa. Ha Laascaanood kuwa jooga ee alictisaamkaa subaxii waa inaad guryaha ugu dadataan, banaanka keentaan. Hargeysa kuwa jooga, kuwa Garoowe jooga, alictisaam meeshaad ku aragtaan waa inaad laysaan. Alictisaam diin ma haystaan, Ilaahay ma yaqaanaan. In qof la gaalaysiiyo oo qofka gaalnimo lagu tilmaamo iyagaa keenay, iyagaa keenay. Yay ku xidhan yihiin mataqaanaa? Waa dhammaantood waa wada mushaar Israel bay mushaar ka qaataan. Wadaad kastoo alictisaama, wadaad kastoo alictisaama, ama aqaanina ama aqooda ama ha aqoonina, ama caan ha idiin ahaado ama reerkaaga ha ahaado, wadaad kasta oo alictisaama, oo ictisaama, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo, Israa'iil buu mushahar ka qaataa. Nimankan xagee lacagta ka keenaan? Xagee lacagta ka keenaan? Wadaadada Soomaaliyeed waa wada fuqara, wada xayraamina saxda ah. Kuna xagee lacagta ka keenaan? Yuhuud iyo Nasaara u shaqeeyaan. Kulli Wahaabiyo oo dhan. Anigu beri hore intaan sidaa u eegay, sidaa intaan u eegay ayaan waxaan idhi: "Ilaahu Rabbi, allahuma najina." Diin ka qaadan maayo, weligay baana khayrkooda dhegaysanayn, kaan ku tuhma dhaqankooda waa ka cararayaa. Allahay waa alle, Allahay waa alle. Alictisaam dambe haddii aad maqashaan, iskaga carara. Alictisaam wata wejiga dhabta ah ee alictisaamtu waa taasaa. Wadaadada alictisaamka la yidhaahdo wejigoodu waa kaasaa, waa takfiiriin ummadda, ma garanaysaa? Waa gaalaysiiyaan. Waxay iyagu doonayaanna waa xalaashadaan, waxay diidan yihiin ama ay kasoo horjeedaanna waa xaaraantinimayeen. Diinta intaasay ka yaqaana. Maxaan cunaa baa la yidhaahdaa. Ayuhal wadaado, maxaan cunaa? Waa tiim maxaan cunaa. Naclatullaahi calaykum, naclad Ilaahay korkiina ha ahaato, kuwa maanta hadlay iyo kuwa la midka ah iyo kuwa la xulufada ah, la xisbiga ah. Naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaa waxa weeye, ma garanaysaa, ictisaam. Nacladii Ilaahay ha ku dhacdo, inkaartii Ilaahay ha ku dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Haddii la rabo Soomaaliya in la sifeeyo.
Haddii la doonayo Soomaaliya inay nabad noqoto, waa in Al-Ictisaam iyo Wahaabiya laga tirtiraa. I'm telling you the truth. Wax badan baan ogahay anugu, wax badan baan ogahay, gef maaha. Maskaxdayda iyo maankaygoo joogaan idiin sheegaya ereygan. Haddii la doonayo Soomaaliya inay nabad noqoto, Al-Ictisaam remove waa in laga siiya Soomaaliya. Meel kasta oo aad ku aragtaan Al-Ictisaam waa inaad move ka siisaan. Waayo, mataqaanaa waxay taageereen? Yuhuud bay taageereen. Mataqaanaa waxay taageereen? Abraham Accord, Abraham Accord. Ha, dhaqan Carbeed baa lagu faananaya. Axmed binu Axmed binu Jaamac baa lagu leeyahay, adigoo Geelo lagu dhaho Soomaaliya. Qise aan Carab ahayn kaaga sheekayn maayaan. Xitaa siiradii Nebiga si wacan kuu bari maayaan, sala Allahu calayhi wasalam. Dadka salaada xitaa waa dadka keliya salaadooda waa sir, waa ummad nooc kala ah. Adigoo Dhooro lagu dhaho ama Geelo lagu dhaho ama Jaamac lagu yidhaahdo ama waxa weeye Khaalid lagu dhaho ama Cali lagu yidhaahdo, lagama yaabo oday Soomaaliyeed oo wadaad ah oo shiikh ahaayoo dadkan diinta soo baray inay qisadiisa kaaga sheekeeyaan. Lagama yaabo. Waxay kaaga sheekeynayaan Faarax bin, waxay kaaga sheekeynayaan Maxamed bin Xamdaan Alyamaniyi baa lagaaga sheekeynaya, iyo Alsacuudiya iyo Almasriy baa lagaaga sheekeynaya. Marka nimankan Alictisaamka la dhaho dhammaantiin waa hadda kadibna muuqaalo taxana ah jariimooyinka ay geysteen. Soomaaliya inay burburto xitaa iyagaa qayb ka ahaa. Yuhuudda nimankii la shaqaynayay Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysaa? Soo lama yidhahdo jabhadaha ku kacay, jabhadaha ku kacay, soo lama yidhaahdo? Ya jabhadaha nimankii lacagta usoo ururinayey ee hoos ka fadweynayey ee munaafiqiinta ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga lahayd riddada ku sheegayay iyagay ahaayeen. Cabdilaahi Yuusuf iyo nimanka kitaabada u akrinayay iyagay ahaayeen. Jabhadihii SSDF iyo SNM iyo USC iyo waxa weeye, magaranaysa, iyagaa kitaabada u akhriyayey. Nimankani diin ma haystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed ha idin dhaafiyo. Soomaaliya waxay soo galeen lixdanaadkii, 69-kii markuu Maxamed Siyaad Barre qabsaday waa la cadaadiyay, cadaadis baa la saaray. Sababtu waxay tahay fitankoodaa la arkaya, fitankooda, fitnadoodaa la arkaya. Fitnadooda waa fitno socota. Halkaasay wax ka arkaan, halkaa, halkaa, halkaa. Bal wadaad halkaa wax ka arka miyaad aragta? Maxaa Ilaahay ducadeeda u aqbali laaya? Ha, maxaa Ilaahay ducadeeda u aqbali laaya? Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakayn laayahay? Maxaa Ilaahay karaamadii Soomaali uga qaaday? Nijaastaasa ku dhex jirta aan diinta haysanin ee Yuhuudda taageersan ee kule Abraham Accord baanu taageersannahay, Ciraanu la safannahay. Markaasaa wiilal yarar bay TikToka kusoo daayaan, wiilal yarar bay TikToka kusoo daayaanoo gamba xidhan, gambo gambaa la xidhanaya, sunnadii rasuulkaanu muujinayna baa lagu leeyahay, iyagoo gamba xidhan oo been sheegaya. Gambaa la wada xidhan yahay. Hebel waa rito, waa gaal, runtana ma yaqaanaan. Lagama yaabo inay kuu sheegaan hal aayad ama hal xadiis kuu sheegi maayaan. Gaal waa inay ku gaalaysiiyaan horta, waa inay kaaga sheekeeyaan nin Caraba qisadiisa, waa inay kaaga sheekeeyaan. Sababta ma taqaanaa? Waxay dhahaan "Whoever pays the bills." Gaaladu waxay ku mahmahaan, Ingiriisku wuxuu dhahaa "Whoever pays the bills makes the rules." Ninka qadada kaa bixiya qaraarkaagana gooya. Ninka bariiska iyo raashinka kaa bixiya baa go'aankaaga iska leh. Ummadda masaakiinta reer Awdal way dulmiyeen. Waxa weeye ummadda masaakiinta ah reer Waqooyi waa dulmiyeen. Yuhuud bay la safteen wadaadadani. Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo, Ilaahay adduunka ha ku cadaabo, awlaadda Allah ha ka qaado. Dad wanaagsan maaha, dad fiicfiican maaha. Ninka wadaadka ah ee Abraham Accord taageeray maanta ee Al-Ictisaamka ah, haddaad diin ka dhagaysantaan idinkaaba mujrimiinaba. Meeshaad ku aragtaan waa inaad gubtaan. I'm telling you the truth. Runta ma sheegtaan. Nimankan malaa'ig baa u haysataan? Nimankan ma malaa'ig baa u haysataan? Benjamin Netanyahu iyo kuwan, Benyamin baa la qaati. Netanyahu iyo kuwan wadaadada isku sheegaya, Benjamin Netanyahu baa wallahi ka fiican. Sababta ma taqaanaa? Benjamin Netanyahu waad aragtaa, waa gaal xarbi oo kule waa ku dilayaa haddaadan tayda qaadan. Benjamin Netanyahu wixiisa waa noo cad yahay, munaafiq maaha Benyamin. Laakiin kuwani maxay sameeyeen? Waa munaafiqiin, munaafiqiin dhashay wey, waa munaafiqiin. Haye, Iiraan bay ammaanayeen, Iiraan bay habaarayeen, Iiraan bay habaarayeen. Shiica iyo waxaa loo joogay basha firqo firqo iyagaa keenay. 1993 Soomaaliya markay 1991 duntay, xooggii ay yeesheen dhaqaalaha, waxbarashada, meel walbay ku jiraan. Waa in systemka soo haddii la rabo inay Soomaaliya nabad noqoto, Al-Ictisaam waa in systemka laga saaraa. Sida injectionka irbadda malaariyada sida loogu dhufto xanuunka bukaanka, Waa in nimankan irbad lagu dhuftaa, irbado lagu laayaa, waa in laga sifeeyaa systemka Soomaaliya. Alictisaam laysuu muslimiin, wallahi alcadiim, been idiin sheegi maayo. Hadduu muslim yahay oo uu muslim dhaba yahay oo khaalis lilaahiye yahay, noolama soo istaageen Abraham Accord iyo Cabdiraxmaan Ciro waashay oo xanuunsan oo qalbadu jaban tahay oo halkaa u go'ay, isaguna wuxuu la soo shirtagay noolama yimaadeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha idinka qabto, ummadda Soomaaliyeed Allah ha idinka qabto. Alictisaam waa nimankii Shabaab abuuray, Xisbul Islaam waa nimankii keenay, Daacish waa nimankii keenay, haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kale. Alictisaam waxaa Soomaaliya ka dhacaya, qarax iyo mushkilad ka dhacaysa, iyagaa shuqul ku leh. Imaaraad baa lacag siiya, Yuhuud baa lacag siisa, haddaad aamini lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen. Marka nimankaas diin dambe ha ka dhegaysanina. Wadaadadii Soomaaliyeed waa ceebeeyeen, iyagii waa isceebeeyeen dhammaantood. Waxba dambe ha ka dhegaysanina. Haddaad maqasho hebel waa alictisaami ama sidooda labiskooda khaaska waa taqaanaa sama calaamado lagu gartaa jira. Way isla weyn yihiin, dadka waxba uma sheegaan, sankay taagaan, iyaga unbaa saxan, dadka iyaga inta iyaga mooyaane dadka inta kale waa gaalo. Ha xaaraantay cunaan, xalaasha xitaa ma yaqaanaan. Anaad, I'm telling you the truth, waa wada brokers. Wadaad broker miyaad aragtay? Broker, brokerage waa taqaanaa soo maa? Do you guys know how to do brokerage? Brokerage waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan oo kale, qof halkan joogaan telefonkan ka soo qaadaya, waxaan qof telefon u baahan baan arkayaa, midaan garanayo saaxiibanahay baan telefonkii ka soo qaadaya, waan ka broker garaynaya. Wadaad la rabay inuu diinta dhigo brokerage ku jiro, adduunyo tabcaya. Waad aragteen Soomaaliya waxay ka samaynayaan, East Africa waxay ka samaynayaan, waad aragteen. Halkaasay u dhinteen, halkaasay wax ka arkaan. Laakiinse aad baad u nasiib badantihin, waayo Soomaaliya dowlad jilicsan oo mid xuna jilicsan oo Xasan Sheekh la yidhahda madaxweyne ka ah. Hadduu raggii rag ahay madax ka ahaan lahaayeen, saa umaydan diracyo waaweynaateen. Nacladi korkiina ha ahaatee. Iga duwax, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyey. Gabagabadii,